Marka hore baridada baydhka xaq ahaa ayaan isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen ma iska belalaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gidigiin kadaan iyo kadaan dacal kastoo dunida aad ka joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijkii Dhigaal. Waxaanu joognaa Laascanood, waa barnaamij fadhiya, waa boardcast. Axmed, boardcast ba leh.
Waxaa la meeshan boor.
Waxaad tidhahdaa boardcast. Ku soo dhawaada.
Podcast.
Marwooyin iyo mudanayaal dheh.
Maya. Anigu eeg, halkaa kama aqaano.
Xagee ka taqaanaa?
Ku soo dhawow.
Kusoo jamac ka dhigdee.
Jamac ka dhig, haa. Ku soo dhawaada iyo ku soo dhawow.
Kusoo
Horta labaduba waa isku mid marka si loo eeg.
Marna waa qof, marna
Marna waa qof, laakiin waa marna waa dee jamac dhan. Saasaa laakiin loo kala reebaa way tahay.
Axmed
Ismaan.
Cismaan Warsame.
Warsame.
Axmed Dhagax. Dhagax muxuu kugu baxa?
In adeerow, dhagaxaasi horta nin askari buu igu baxay. Nin baa ii bixiyey Hamuun la yidhaahdo, wallaahi aan wanaagsanayn.
Maxaa la odhan jiray Hamuun?
Hamuun baa isagana la odhan jiray.
Isagana yaa u bixiyey talo?
Garan maayo dee. Hamuun Hoojidiis.
Laba magac aan kala dhicin bay ahaayeen. Hamuun.
Laakiin wuxuu igu baxay qowl aanu wada galay buu ahaa. Askari baa naaha markaa. Isagaana igaga baxay.
Sax.
Kadibna bartii anigoo taagan baa leeyihi.
Kadib dhagax baa lagu bixiyey.
Haa, bartii aanu ku ballannay. Isagu wuu ii gooyey, laakiin bartii anoo taagan baa waagii igu beri.
Sax.
Fiidkii baanu ballannay oo waagaa igu baryey bartii anoo taagan. Waardiyaha dambaana laygu tegey.
Iyo aad ayaad Axmed u mahadsan tahay. Saaxiibadayna daawanayaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gidigii mar kale saaxiib soo dhawaada. Waa Axmed Cismaan Warsame, Axmed Dhagax. Waxaanu joognaa Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waa barnaamij xiise leh ama barnaamijyo xiise leh baan halkan ku qabanaynaa qayb qayba. Kan ugu horeeya xiisihiisu wataa lagama sheekayn karo, kama hordhacayo, isagaa inooga warramaya. Shukaansigu marka la shukaansanayo qaarba weji buu leeyahay, meel baa loo maraa, marxalad gaara ayuu leeyahay. Waxaa hubaantiya ama xaqiiqa dadka Soomaaliyeed gobollada ay leeyihiin ama dhulka ay leeyihiin joogaan shukaansigu inuu kala duwan yahay, laakiin magaca shukaansi laisku yidhaaho magaca kale ma taqaanaa?
Dadku shukaansi Iyo xodxodasho bay labadaasay yidhahdaan.
iyo xodxodasho.
Xodxodasho waxaa laga yidhahdaa xaggan. Eeg, dadku waa kala af moogta.
Sax.
Afkan barigeen hadday naga xiga ee walaaliheen baa laga yidhahdaa xodxodasho.
Sax.
Laakiin inagu shukaansi baynu nidhahaa.
Axmed oo dhib baa Sax.
Ama haasaawe. Labadaba intaa
Saaxiibadana nala wadaagaan dhahaynaa intaa u taqaaniin. Uu kala baxo. Axmedow, dhib baa iga maray baa tiri shukaansi.
Haa, niyow, gabadh Haa.
Dhib daran baa iga maray. Bal sheekada ay bilow.
Inaad arag sheekada saan kuu bilaabayaa. Gabadh baa, laba gabdhood oo walaalaha baan aanu nin kale la sheekaysan jirin. Gabdhaha berigii hore marka la Haa, waa miyi meeshu.
Midkiinba mid buu la sheekaysan
Gabadha markaad la sheekaysanaysid, hooyadeed inuu ku aragto lama rabo, oo walaalkeed inuu ku arko ma rabtid. Waa badownimada iyadii hore, waa taayadii hore.
Dadkii wacnaa weeye.
Dadkii wacnaa wey.
Alla wanaagsanayna.
Laakiin dadku waa badow baa la yidhahdaa, dadku saasay ku wacnaayeen. Qarnigaa sidaasay beryahaasay ku wacnaayeen.
Oo Axmed, aniga ilaa hadda saas ayla wacanay.
Hadday ilaa iyo hadda saa ku wacan tahay haddeer, cidina haddeer sidii kuma wato.
Waa la bedelay.
Wax ka dhow baaba may maqlaysaa, mayla socotaa?
Waxaa la shukaansiga tah baa lagu soo daray, marun baa?
Dee maye, waxaaba ka yimi wax ka dhow. Taleefon baa la yidhaahda. Haasaawiiba kaasaa soo koobay. Horta ninka baalkaa soo saaray baa gabadhii soo suryo xun ka gashay. Anu markaan fakeray, ninkii moobilka soo saaray gabadh waa meel xun ka gashay baan is yidhi sidaydoo kale. Taasaa lagu soo saaray horta.
Sax.
Laakiin adigu laba nin baanu ahayn. Sheekadii baan ku wadaaye, labadii nin ee aanu labada gabdhood kula sheekaysan jirnay, habeenkii haasaawihii isugu kaaya dambeeyey gabdhihii galabtii aanu la soo ballay, aanu ku nidhi geedkaa gurigiina dhinacaa samigaagaa noogu kaalaya. Baanu geedkii tagnay goorfiigda, aniga ninkii kale. Gabdhihii ma aqaan reerihii wax ku soo kordhee, midibna waxay seexatay, labada gabdhood waa walaal waana iskuba, midna waxay seexatay guriga aayadeed, midna guriga hooyadeed bay seexatay. Xoogaa aad baa loo yar caweeyey habeenkii. Burxanka iyo reerka waanu maqlanaa. Calaa iyo kulli xaal waxaan nidhi markii reerkii ay kamceen baan nidhi, waryahay, maxaa inoo talaa? Gabdhihii inoo geeyo waad aragtahay. Dee aynu iskaga tagno riirsaan kuri ka tegmayno.
Midkiiba mid baa la ballantay miyaa?
Haa.
Ballantaas ku soo darsateen markaa?
Anaa soo toosinaya.
Ballantaas ku soo darsateen.
Haa, mid baan inoo soo toosinaya si iyadu ta kale usoo toosiso. Odaygii waa hurdaa guriga. Dee gurigana la wada seexan jiray. Carruurtiina waa hurdaa, gabadhii kalena waa hurdaa. Laakiin gurigaa kalena gabadhii baa hurdaa.
Axmed, halkaa igu hoje.
Haye.
Reerka gabdhaha timaadtican iyo odayga iyo islaanta iyo wuxuu waxay seexanayaan guri qura, qol qura.
Maya, ee gabdhahanu dee gabdhuhuna marna waa gabdho waaweyn.
Sidoodaba.
Waa adkaaday.
Oo meel bay samaysan jireen kuwaas.
Adkaaday.
Haa, dee.
Maasha Allah.
Meel bay samaysan jireen kuwaas, meel yaroo waaba bay samaysan jireen, laakiin guriga kama fogeyn.
Laqayin weyn.
Haa, dhakadana sidii wax la ilaalinayo kale ka ahaayeen.
Haye.
Kuwana waa gabdhaha dambe oo dhalinyaro ah oo eg midba meelay seexato bay seexan jirtay, guriga guryahay seexan jireen. Islaan halkaasoo kale ayadeeda ayay mid la seexataa, midna tii yaraydna waxay gashay halkan reerkoodii iyo aabahood bay la seexatay. Warsee inoogu soo toosinaysa, adigu ina keen tooshkii hore waad garanaysaa ee casaan jiray ee halka gruub lahaa baanu sidanaa. Tooshkii baan go' aan sitay oo madow afar jeer saa ugu laabo, laakiin ninkan waan ka xumaayo, go' cad buu sitaayo aan diidanahay runtii oo bidhaan dheer.
Maxaad u diidan tahay?
Dee waxaan u diidanahay in la arko.
Meel fog buu ka soo muuqanaya.
Meel fog buu ka soo muuqanaya, abjidkuuna ku loohaya. Wasadu soo toosin buu yidhi, anaa hadda gelaya joog. Saasuu marse ka qaaday. Markaa meesha ifiya odaygiina arkay meesha hurdo, carruurtiina meesha hurdo, gabadhiina inay halkaa hurdo aan arkay. Yaan sii tillaabsaday gabadhiyo geeskaa shishe hurda, yaan meel kale ma qabanay, saan u sii socday, sankan saa ugu dhegay.
Yaa?
Sankaan saa ugu dhegay.
Sankee?
Sanka.
Gabadha sankeed maxaa ku geeyey?
Sankeeda dee waxay geeyey waa ku toosinay.
Sanka la isku toosiyaa?
Meesha ugu fiican ee qof bini'aadana laga toosiye wey.
Ma sanku?
Sanku. Qofku markuu hurtay kabacsan.
See dhahaysa, Axmedow?
Saa u soo socotid unbaa sanka taaban.
Dhab.
Dhab. Isagoo aan meel kale egin buu indhaha wac ka siinaya. Dabeetana qofkii dee wuu ku garta, xitaa waa fresh markaa uu ku eegayo.
Suu gartay? Waa mugdi meeshii.
Toosh baan haystaa, anaa dib isugu ifinaya.
Wejigaad ifinaysaa?
Wejigaygaan dib u ifinaya si ay u fahantooti.
In adigii tahay.
Baanu inaan aniga ahay.
Inaad Axmed tahay.
Ah, dee.
Axmed Dhagax.
Daa, Kadibna i garatay dee.
Haye. Waa Axmed.
Hadalba kama dambe.
Haye.
Gabadhii markay garatay inay ii soo kocdo baan jeclaystay. Intuba inta ka dhaqsa leh islaam baa gurigaashi.
Islaantaa gurigaasha joogta intaad ii sheegin.
Haa.
Islaantii gabadha dhashay intee bay ku jirtaa?
Islaantii Gabadhii shay meel dhow bay ii joogtaa dee, laakiin lama hadlin, hadal ma jiro. Wax hadal la yidhaahdaa.
Jirkaad ka wada hadlaysaa.
Nooma bixin.
Jirkaad ka wada hadlaysaa.
Inaan faraha ka wada hadlano mooyaane hadal nooma bixin. Laakiin markaa waxaan leeyahay soo kac, soo kac, soo kac, si ay dabadda ii aadoti iigu raacdo.
Seeleed Axmed.
Saasaan leeyahay daa.
Waa gartaa.
Garoo inay raacdaan rabaa anigu dee markaa.
Haye.
Calaa iyo kulli xaal. Halkaa markay maraysay yaa islaani gurigaashi ka kaadi tagtay, soo xaggaas saanaan ugu siratay. Ninkan abjadka ku loohan ee marada cad sita bay aragtay. Intayan xaggii shaba gaadhinba afar wiiloo gurigeeda horteeda hurda oo gabdhahan iyo reerkan la dhashay baa la yidhi reerkii tuug baa ku jira, arka kaca meesha.
Tuug gocad.
Labo waa niman khataroo hurdo fuduuda, markiiba waa soo boodano, ninkii bay ku xidhiidhiyeen. Islaantii oo qabla masaana waa kasoo daba orotay. Islaantii iyo odaygii dhinacaygaa joogay mar horay gudbeen. Anugu weli meeshii baan ku jiraa, isku nabaya meesha. Maxaan isugu nabaya?
Mooji.
Xawaaraha daa ku dhaaf ilaa waad aragtaa.
Cagtu
Ninkii teg gurdanka meesha ka baxaya waa maqlaya. Islaantii iyo wixii bay dhaafe, wixii halkaas iyagoo sii gurdamaya oo aan gabadhi waxaan ku dhinayahay, maxaa sidaa noogu gashay? Miyaad qof islaam ah?
Magacaa jiri.
Bal meeshaad na soo gelisay, meeshaas eeg, waxaa naga sii baxaya saaxiibkii, naga sii baxaya giri dariiga ka sii yeedhaya, meeshaa fiiri, waa la caydhinayaa. Dee in la ogaado uusan rabin, wuxuu la cararaya wax kale maa, waa badulnimada dhaqankaa sidaa ahaa, dhaqanka markaa socday baa noo ahaa.
Badanimo maaha, waa seediyaashii. Seediyaasha.
Dhaqankaa dhaqan cajiib ahaa, sidaasay adigu noogu xoodhin jirtay.
Haye.
Sidaasay baashu ku saxahay.
Saasay ku wacnayd.
Saasay ku wacanay.
Xiisuu lahaa.
Calaa kulli xaal, kadibna anna waxaan sameeyey miyaa taqaana?
May.
Islaamiyaa soo noqdeen, daahii gurigii aan soo galay saa ha yidhaahdeen anigoo gabadhii canaananaya.
Gurigu daah buu leeyahay, Axmed?
Dee daah buu leeyahay.
Daah maxaya?
Daah yaabluu dee leeyahay dee.
Daahiyada magaalada.
Bardaaye kabadaa buu lahaa niyo.
Ama kabadii baa.
Saasuu labaa.
Daah magaalada ii muuqda.
Aba daahaasu lahaa kabadii niyo, saas ku ah niyo. Saa marka islaantii tiri baan go'i ku dhuftay oo aad u kacay oo xoog badan.
Islaanta dohda ahayd.
Islaantii dee waan dhinaceeda ma garan baan saa u mariyey oo kale dee, wuuna taabtay dee. Say waa kan, waa kan dee, ila waddada walba sasayey, dib bay isu dhufteen. Waan soo booday.
Islaanta dohda gabadha irtee gus.
Soo booday baan ku idhi niyow sodoy ma jirtay xaaladda markaa.
Waa wise.
Way ka tagtay baashu meeshaa laisma yidhaahdeen. Xaaladdu markaa sidaad meesha godka uga baxdaa may maraysaa. Islaama jidkaa ugu hakadeen baan soo boodayo.
Go'i baan qaatay. Soo laba wiil baa halka ii taagan oo igu soo iyana soo markaa soo baraarugay oo aan labadii sii socda ahayn, labadii baa igu xidhiidhiyey.
Digig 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 digig.
Saasaa lay baacinaya. Dad ma sii socdaa, waan tirinaya.
Xagee u tirinaysaa?
Dee saan u tirinaya maa taqa, waa dheeraynaya, macnaha socodkaygaan caadi ahayn.
Miyaa dhaafdhaafaysaa?
Waan dhaafdhaafayaa, waan dhaafaya.
Ele fulay.
Aad baan u dheeraynaya.
Fulay Axmed waa fulay.
Fulay maahee, dee waxa weeye adeer in lagu qabtaadan rabin, in lagu ogaadana lama rabo.
Haar fulay.
Reerahana waanu iskarananaa dee, maya dhaqankaa sida ahaa fulay maya, dhaqankaa meesha ku jiraa sida ahaa berigaa.
Ninkaa dadka tirinaya waraaqo daba yaacayaan.
Walaale hadeer sidaa ma ahayn.
Islaantana gacan-
Halkan islaantii fadhidaad gabadha laanta la sheekaysataa, siday ahaan jirtay baa sidaas.
Kuwa ku eryanaya islaamiin ma ku jiraan?
Islaami dee islaama meel gaadhay iyagu dee guryihii bay dib ugu hadheen oo waxaa la yidhi bal aynu eegno waxaa lala baxay bay dib leeyihiin, dib bay ugu neehaa, laakiin wiilashii iyo dee odayaashii wixii waa nala socdaa, nagu dhow.
Anigu islaamaha Anigu Axmedow.
Adu calaayi kulli xaal ii soo jeeso.
Islaamaha.
Wiilkii markuu igu dhowaa goysi caddaa aan arkay oo ilaa intaasoo kale ugu jiro aan dhaaf dhaafayo.
Saaxiibka.
Yaa halkaas i go'day, xidid baa halkaa iga go'ay kadh.
Halkee?
Halkaa misigtaa baa xidid iga go'ay.
Fuliynimada goysay.
In adeermaya socodka xawaarahan ku soconayay baa go'ay amar Ilaahay.
Yaa.
Maqaadiirta Ilaahay baa goysay.
Kadh.
Kadh.
Haye.
Duurka hore aboobta ahaayee sidaa ahaa ma garanaysa?
Aboob waxay?
Aboob waxaa la yidhahdaa waa duurarkii hore, waagii hore dee maad soo gaadhin, guriganoo kaluu leekaayo oo aboob baa la odhan jiray. Saasuu bur baad arkaysaa, duur keligii meel iskaga baxayoo kob la eg, guri la eg.
Waa kobo kobo duura.
Baa saa intaan u qaadina saa u kale u quusay go'i, saa intaan u duduubay baan afka gashaday. Xanuunka iga haya meesha.
Taa isku celinaysa Axmed.
Xanuunka meesha iga haya maanaa hadli karaba. Ka daranta nimankii way dul taagan yihiin, waxay leeyihiin wallahi halkan u galaya, bilaahi tollah wallahi oo ku wada dhaaranaya halkan uu ku jiraa, midba halkan ku jira wallahi. Warniyow dab inoo raadiye.
Kii go'a madoobaa.
Warniyow dab inoo raadiye, aynu kabta meesha burkan baynu ku gubanaa, ninku burkan ku jiraa meel dhaafin, waa runtooda. Bal kor uma ay qaadin, Ilaahay qudradooda Ilaahay waa ka lumiyey taasi.
Kumay gelin.
Ilaahay way iga badbaadiyey. Dee xaggeena laga soo baaciyey guryihii waa xaggee imisay jiraan?
Ari foofkii.
Max kaa dhabaa. Hadalkii wuxuu kusoo gabagaboobay. Ilaahay uu iga kaxeeyey.
Taa haysaa marka adigu?
Miyaad waa la tahay, maxaan taa haddii waa taa ilahaaye soo aniga goafka kula jira waana lay dul taagan yahay.
Dabkaana markaad maqashay maxaa odhan wal iga daayay?
Dabkaan markaan maqlay maya waxaan idhi ilaahu rabbiyo ilaahuna bixi rabbi.
Ilaahay gubin Ilaa afka ugu cadaabay.
Baan uurka ka idhi ausan nalagu dubiya nalagu gubi meesha.
Haye.
Aduu Ilaahay iga kaxeeyey, dib iyo guryihii ha u noqdeen. Ninkii ila socday ballan baa waxaa noo ahayd, ileen teleefon ma jirin, haddaad i weydid go'i iyo waxaan yidhi jaakadii iyo kabihii aan meesha kaga tagnay.
Kabeheede.
Dee kabihii jaakadii soo geedkii kaga maanaan kaba baasoo qadhaan sitay marka hore. Dabeetana waxaan sii shaqadhaaday aan la maqlin oo guriga saasaan ugu soo galnay.
Axmedow miyaad cagacad yihiin labadiinuba?
Labada iyadu waanu cagacad.
Oo kabii xagaad geysay?
Kabihii waxaanu geynay halkaa.
Halkee?
Kabuhu geed ku dhawaaday magaagaan gabdhaha kuloo ballanay baanu macaa jaakadaha ayada sugnay, mid walba go'i iyo waxaanu sidanaa oo intii kale bis.
Yani kuli megaag baa lagula ballamaa gabdhaha. Ballantaad ka xumay. Miyaad dadka kala aqoon?
War annaga mana maqli, magaaga guriga ka yar durugsanaaye. Mana maqlsaa iyagaa kuwa noo gooyey, amarku halkaasu ka yimi. Waa axdi dumarku sidoodaba axdi ma leh.
Ani way leeyihiin gabdhaha ku Walaa ku
dheeraan adeer gabdhahan ayaa wada maagin horta axdi way leeyihiin qaarkood. Kow liqaa muslim oo Ilaahay oo dar Ilaahay baa ku jira.
Ani waa wada muslim gabdhaha.
Haa.
Gabdhaha adna maksaa maagtaa.
Dee ma aha. Anigu saan kuu leeyahay fahan. Daacad Ilaahay kuwa diintu biyo dhigtay baa ku jira oo gaara. Ileen isku wada mid maaha.
Adigu marka gabadha ku yeesho waxaad leedahay gabadh wacan maaha markay ku diido.
Ya.
Markay ku diido waxaad leedahay.
Dee kolle xaggaaga adiga way ka tahay. Gabadha hadday ku diido soo xaggaaga may gabadh wacan ka tahay.
In adeero calafaan kala geeye. Midii diiday bani ilaahay may maqlay. Kabihiinna meel baad ku xasayseen. Markaasaa laydin caynaya waad cagacad yihiin.
Haa heed sheekada dee aan kuu dhammaystiraba. Gabadhii calaa iyo kulli xaal anigu hameenkii halkii baan ku hoyday. Ninkiina alaabtii kale uu qaado guryihii buu la aaday. Aniga reerkeygii iyo reerihii waa i waayeen. Kadibna ninaan walaalnahay baa wuxuu yidhi aroortii baadidoon intuu iska dhigay reerihii tagay oo yidhaa wax adhiga miyaad aragteen xalay goosana? Kabacdina waxaa la yidhi war tuug baa noo soo dhacday adhigaad sheegsi wax sheegsina maana arag. Oo ma qabateen? Maya, midna maana qaban. Dee la ogaa in lay qabana xaggee laiga helayaa? Koboley halkaasaan aalaay. Nin kor u kici karana ma ihi. Waa iga sal. Labadii markay ahayd Ilaahay qudradiisa baa gabadhii laftigeedii adhigii kobtiisa ha soo gelisay. Waa gabadhii xalay aan noo goysay.
Aad sanka qabsatay.
Gabadhii xalay.
Aad sanka qabsatay dee.
Dee gabadha aanse ka qabsaday iyo kobtii laftigeedii adhigii saa u soo muquursay.
Gabadh baa Ilaahay kaaga.
Saasaan u jiifeeyey, saasaan usoo toos, adhigii baa diday.
Dhug.
Haa, jeexii bay daf soo tiri.
Yaa liqliqanaysa.
Se anigii baa alla meeshaas tiri.
War Axmed.
War maxaa ku helay? Saan ku maxaa meelay? Daadaan meelay, adaa meelay meesha adaan la dhigay.
War baad naga haysaa.
Adduun.
Na magacaa jiri.
Dumarku axdi daranaa. Markaasaan uurka ka idhaahdaa, aa adigaa sida noo gartay.
Madaxaana noo keen.
Xididkaasaa go'ay.
Xididkii.
Inaade.
Xididka markaa ma xididaan gacaldayn baa mise waa xidid?
Xididkaasu ay go'aniyahow.
Meelaan gacaldayn dee meel qarsoon.
Xididkaasaa go'an maya, wallaahi waa halkaa misigta.
Gabadh misigta lama tusi karee. Xidid baa go'ay baa tiri.
Calaa kulli xidid baa go'an.
Waa ishaar.
Tagtay, waxay u tagtay guryahayagii reerka kale. Ninkan kale waanu wada deganna oo reer daris aanu weligay is wada naqaanay buu ahaayo, dee aanu wada soconnay. Kadibna gabadha walaashiisay u tagtay oo markaasay tiri ninkii hebel ahaa, Axmed ahaa, bartaasuu yaalla, lug baana ka go'an yahay.
Abeesaa cuntay.
Nabar baa kaga dhacay, wax ka helay anugu ma aqaan lagu dhufayaa. Intaa markay gabadhi u sheegtay bay tiri meeshay tilmaan oo kobaleyda awr bay soo riiriyeysayo, kobaleydii bay igu timi iyadiyo mid kale ay walaalayihiin. Saddexdoodii waa lasugu kii tagay oo bartii baa laga saaray awrkii. Gabadhii iyana adhigeedii bay tagtay.
Gabdhaha ku qaaday.
Halkii baa gabdhihii ka qaaday. Ha, gabdhaha ay qaadaya.
Markaad gabadh san qabsatay markay gabdha ku caysaan markay gabdha awr ku saaraan. Alla maxa.
Waar gurigii baa laga geeyo, hal sano baa awr laygu siday. Jabkaasaa horta igaga dhacay.
Xididkii soo ka noqda.
Xididkii markaan sanad joogo igu soo kacdo al'aanad ah. Waa igu soo kacdo.
Gabadhi miyaad guursatay?
Gabadhii ma guursan, iyadoo la qabaan arkayo qof weyna oo dhowr iyo toban ciyaara leh.
Adiga kule.
Markaan soo xusuustaba saa aan u eegaba waxaan idhahdaa watii ilu goysay.
Gabadha xididka ay jartay.
Cafiya masaamax, waa adduunyo iyo dee caadadeeda.
Adaa cararaya gabadha miyaa ku caydhsatay?
Maya, inaadeer dhaqanka ahaa. Dee ballantii bay nagaga baxday.
Gabadha ma
Dee ballantii bay waxaanu soo gaadhnay haddii geedka noogu imaan lahay waan iskala tegi lahay.
Geedka meygaaga ahaa.
Geedka migaaga haddaa kee rabti.
Yaa dee ama hareeri ama qudhac ama galool ama raxan reeb.
Hareeri. Aa dhirta ilaahay, dee dhirta ilaahay adigu keeba hooda leh.
Walaa dhir badan baa wanaagsan. Anigu kule Hareeri.
Keeba hooda leh. Dhirteeba tee kula hooda badan.
Hareeriga.
Keeba hooda leh.
Hareeriga.
Hadambaabin.
Iyo raxan reebta.
Haddaba hadambaabin, geedna ma hadle. Ilaahay waa kii ilaahay wax kaa dheefsiisinayo.
Geed madow taliya jin baa jooga.
Warxaba ma jiraan waxaas.
Jin baa habeenka fadhiya.
Quracaba waa lagula ballamay muujin joog.
Inaan qudhac qaban.
Hore ha odhani waxaa.
Weer halle ah.
Inta badan.
Isla mid kale.
Haye.
Sheeko magaalo dhan waxaa jirtaa.
Haa.
Axmedow.
Haa.
Magaalo dhan oo aad ka xanaaqdo baa jirtaa.
Haye. Haye.
Magaceeda.
Haye.
Markaad aragto aad sasto inaade. Magaceeda miyaan sheegaa mise adaa inuu sheegay mise iska weydiin?
Adeerow, horta haddaad sheegi lahayd iyo haddii kaleba ilaahay weygeeyey hadeer.
Goorma?
Waxaa 23-kii.
Waa koo.
23-kii ayaa ilaahay geeyey.
Haye.
Mana jecli.
Magaalada magaceeda.
Haa, sideedana ma jecli.
Iyana maxay kalaa kuu go'ay, Axmedow?
Qoonkii berigaa deganaa maye, de waa kaagaba sheekaynayaa. Xanuunkii igaga dhacay yaan taariikhdiisa ka siinayaa. Horta wax waliba waxay u baahan yihiin.
Magaalada magaceeda ii sheeg intaan xanuunka aadin.
Laba magaalo u dhaxaysaa. Adigu haddaad sheegi lahayd iyo haddii kale.
Magaaladaas laba magaalo dhexsa magaceeda loo sheegay.
Dadkaan wax gaadhsiiyey. Dadkaan wax gaadhsiiyey. May maqlaysaa? Dadkaan wax gaadhsiiyey.
Yaad gacanta u qaaday.
Isaan waxaan leeyahay hadday arkaan.
Dadka si cafi.
Kuwa wax hadda igulan waa garanayaan. Oo dawli qaani daba joogaba. Kuwa aniga wax yeelay xitaa baa jira. Aniga cafiya masaax bay dadka horta iga wada yihiin. Ma garatay?
Waa koo.
Laakiin meesha aan markaa ka tegey kala baydh baan ka tegey.
Magaalada magaceeda ma sheega anigu.
Ma adigu?
Mise waa iska daaya.
Maye dee horta waan kuu sheegayaa bay dhegeyso. Labadaa magaalo ay horta u dhaxaysaa meeshu. Asal ahaanteedu.
Waa koo. Waa labadee.
Dharkayn iyo waxay u dhaxaysaa dameer.
Dharkayn iyo dameer magaalo u dhaxaysa.
Waa u dhaxaysaa. Dadkoo dhan baa yaqaana dee gartabee dhegeyso.
Magaalada u dhaxaysa.
Haa, calaayi kulli xaal waa taa.
Haye. Anaa waa ka gudbiyay magaceeda. Anoo lafaaga ilaashanaya.
Yaa.
Anoo lafaaga ilaashanaya magaceeda maba sheegaya ku soco.
Calaayi kulli xaal. Meesha Meeshaas waa taa.
Magaalada magaalooyinka u dhaxaysa.
Jabkii iga soo maray baan kaaga sheekaynayaa. Qoonkii berigaa deganaa. Laba nin keliyaan ku arkay haddeer. Intaan tegey laba nin quraan ku arkay. Dadkii berigaa aan arkay raggii berigii.
Markii dhibtu kaaga dhacay wey.
93-kii bay ahayd.
Waa 30.
Nooleeye naxashka qaad wuxuu la baxay dee lagama sheekayn karo.
Imisaa laga joogaa?
Dee 93-kii adigu bal xisaabi waxa laga joogo. Dhowr iyo soddon sanaa laga joogo. Ma 32 baa mise 33 meelahaasay noqonaysa. Adigu calaayi kale nin dhalinyaraan markaa ahaa.
Kadib lo'daa waxaan ka kaxeeyey meesha la yidhaahdo Kalabaydh. Sidii aanu markii hore dayru suganay iyo halkaa waxaana kaga timid dabayl diraaceed oo qawdahaysa. Wareedhe, waa maxay? Dabeetana waxaan idhi, wareedhe, xaggee inoogu dhow? Saa la yidhi, halkaa balligaa Laasbubaan haddaad gaadhid caws baad u gelaysaa. Baa sii daayay baash.
Waa imse sac neef?
48 wey. Markaa Ilaahay meeshii waa geeyey. Kalkii hore ninaan garanayo daris aan la noqdo aan ku idhaahdo arii waraabiyo horta subaxdaa ninkaasaan la xagaystay. Markaasuu yidhi, ma ujeedaa ceelkaygi meeshuu marayo? Kal dambayna lagu aroorin, sooma jeedid? Dee isdabarniyow, war meesha adaa iga barasho badan, adaan iga yaqaana, dadkeenni ha wada deganaado, laakiin adaa iga garanaya, warniyow isdabar buu yidhi. Calaa kulli xaal, subaxdii ay cokonayd baan soo tegay, xaggaan soo aaday, magaaladii ma dhex mara. Tolkay wax iga waraabiya bahashi waaye, nin soo aruurso kale yidhaahdo waaye. Maalintii labaad baan kusoo noqday oy beriya laba u tahay tii. Galabtii markaan dib u noqday ee aan meeshii tegey, bisaloodii bar baa maqan.
Waa goosan.
Waa goosan. Halkaa dhuuntaasay soo xushay. Aan waxaa talaa aleelahay qoodha iyo xerada dee ka daba tag. Reer baan kuli iisii hayaan badan hadhay. Goor ay 11-adii meelahaa tahay baan soo galay galkii balligii Laasuma. Baashiina waxaan ka ugu tegay xaggee soona candhalule. Waa imi reerkii meesha ku jiray kuma jiro. Xalay baa roogdahay, qaawanaa loo guuray baa layidhi. Yaa qaawanaa qaawan loo guuray oo reerkii dee loodii ma hayo, loodiina dee iyana tagtay oo ceelkiiba isaga aroortay. Tii kalaan gooraan goor ahayn kasoo dabadaayay ceelkii baa labadii imi. Dee tii hore fushay looyo baadiyaa sacbay meel iska raacay, iska kala tagtay ciid iyo meel daran. Miyaad garanaysaa meelay joogto? May. Axmed, maxaa kuu tala ah? In baan ku yiri, arrin adeer, ninkii maalinta hore, arrin adeer, arrin adeer, intaa igu siisi, ciid baan aadayaa iyo meelahaasaan ka baadi doonayaa. Hadal yaana kugu daalin. 40 neef baan isu keenay, sideedii kale gacanta kuma hayo, go' baa dhexda igu xidhan.
Go' maxaa?
Go' baa dhexda igu xidhan, maalinba maalinta ka dambaysa aan soo geejiya.
Macawiis baadan sidan miyaa?
War macaws waan sitaaye, go' baa dhexda, go'y baan dhexda ku xirta.
Muxuu ku tarayaa go?
Go' waa ii tiir, gaajo gaajo awgeed.
Calooshaad ku urinaysa.
Dadka reerna uma hoyan kartid, qof waliba wuxuu kulanaya anaa kaa daran, xaaladdu waa xunta.
Waa wis.
Hadday qamandi kiila qamandiya helaan iyagaa burasida.
Iyagaa yaryaraysta.
Iyagaa yaryaraysta. Ma dee hadday helaanba, xaaladdu waa xunta. Horeya maxaa tala reerdhe aan leeyahay, bal maanta keliya haddaba bahashii 48-dii neef aan isu keenay baan idhi haddaba orodoo, bal markaa kalkaa qura nimankaas aadna wax ku waraabiyeen, nugaalad kala quusatide, aan naftaydana wax ii siiya dhib hadalkaa igu diiqa.
Dhagaha ka neefsanaysaa.
Aad baan u gaajaysnaa. Waa u galay maqaaxi baan isurtaagay, arrin reyaal kalkaas looda ii waraabiya, naftana igu qabtaan dhishi. Maqaaxidii 60-ka nid fadhiday laylama hadlin, taa kalena laygalama hadlin. Berigaasaan ogaaday dadkani dad gaalala dhaqana inay yihiin, waan ka calool go'ay.
Sababtaasaa keentay inaad ka xanaaqdo magaalada.
Ii kaadi, xanaaqa dambe iga sii dhacaya, aniga soo luuday nafta run u sheegay walle meel Nugaal ka sokaysa inaadan ka cabin baa niyadda geli.
Marka intee kuu jirtaa?
Hargega meel ka sokaysa ka cabi maysid.
Intee kilomitir bay kuu jirtaa qiyaas ahaan?
Inaa lilaahi wey dee adigu Laascaanood iyo mise halkaas isu jiraan, waxay isu jiraan eeg 90 iyo xoogaa wey.
90 way ka badan tahay.
Anigu dee horta markiiba kilomitir.
Dee magaalada dee adaa igu dhaha sheegi haddaan magaalada sheegi lahaana waa huur baad haysataa.
Haye.
Waxaad faraha ku haysataa waa huur.
Dee horta niyo aan ku warramo, horta waan bategay dhowr jeerna, waa hadeer waa baligu yidhi, laakiin hadeer dadka kumaba dilo.
Inkastoo dee nin iska kaa celin kara Axmed waan ahay.
Maya, dee iska celinta.
Libiqsiga aan aad u aqoon.
Wallahi wallahi niyo haddaad nin geesiya tahay.
laakiin Meel ku baahan baa jirta.
Maya, dee meelaha waad garanaysaa, ragna waa la hayaa.
May maqli, cidna anigu isma hayne.
Adigu Waad is leedahay.
Aa, cidna isma hayne. Yaa.
Waad is leedahay, laakiin xaqiiqda raadi. Nim ay rag ishaynba ma jiro, waxaas ma jiraan. Nin ayan rag ishayn xaggee ku nooli? Sheeg ninkayn rag ishayn.
Dee waa aniga.
Waxba xagga run daadeg.
Dumar baa ishayn anigu.
Oo dumara.
Rag waad sarki doontaan haddaad dumar haysaysaan.
Way kula geliyaan miyaa?
Damba.
Waa cafiyey gabdhaha.
Waa sidaa.
Gabdhaha waa cafiyey. Ilaahay waa is cafiyey.
Calaa iyo kulli Taasi Taasi bahashi xargiga markii aan soo tegey laba Habeen baan jidka kusoo jiray.
Iyana waa cafiyey. Aan ku warramo. Waa laba boqol.
Calaa kulli xaal meesha la yidhaahdo haahi markaan marayaan soo dhaaf. Markaan soo galay xidhgalool hore soo yar galay, halkaasaan ku goostay. Waxay dhagu qowleeyaanba.
Maxaad goosatay?
Kabaalka xidhgalool markaan saa u soo galay baan goostay.
Maxaad goosatay?
Dee anaa goostay, naftaydaa goostay, koomaan galay. Bartaasaan kooma ku galay anugu. Nin awr dhaana ka soo saaray halkaa ha ka soo baxo. Ilaahay baa dee ninkaasa i dhuumiyey. Kadibna awrkii dhaanka ahaa markuu saa ii taabtayba wuxuu arkay inaan noolahay, isagaa iiga sheekaynaya inta dambe. Kadibna awrkiiba labadii haamood ee birta intuu ka qaaday oo ka siibay oo saabkii dib sidoodii u saabeeyey oo u reeriyey oo abjadkii kala soo baxay oo abjadkii uu ku kala rogay saababkii, labadii saab buu ku kala rogay, buu qaarkayga hore iyo qaarkayga dambe labadii saab ku riday. Sidii buu kula tegey. Wuu soo dhaadhacay meelay kaam ku wateen oo Kalcad la yidhaahdo oo kaam u ahaayo reeruhu intooda degan yahay ha yimaado. Isagu riyii buu meesha ku hayaa, laakiin dadkana waa idoolihii intiidaha ahaa baa halkan lagu hayaa. Waa niman reer magaaleedu daadu xagganay ka yimaadeen markaa Yagoori iyo halkaasay ka soo guureen. Ilaa halkaa iyo halkaa looma dhexeeyo. Dadkii saddex qaybood buu qaybsanay. Qaybna Mudug bay aaday, qaybna waa ku aaday baashii meesha la yidhaahdo Qaawana guurkaa ku aaday, qaybna Cayn bay gashay. Dadkii saas guryihii oo sidoodii u dhisan baa laga tegey, qof wala gudintii unbuu qaatay. Bartaa aan ku goostay ninkaasaa iga soo qaaday, nimankii kale uu ii keenay. Kadibna awrkiisiibuu dib u kaxay, soo war iska tag baa isagii lagu yiriyo. Way taabteen inaan noolahay, way arkeen.
Waa diiranta.
Laakiin way arkaan in ninkani gaajo marada ku taxane ay hayso. Sidii baa laygu dhumiyey. Casarkii goortay ahayd shantii iyo barhkii bay u soo gashay.
Maxaa u soo galay?
Loodii.
Waa loo adigo.
Taan waday. Kadibna waxaa la baashan watay ninkii, maxaa inoo talaa dee, maxaa inoo talaa, aan waraabina baasha. Halkaan la geeyo waxaa la yidhi wariyeyna biyaha kusii wadadayna, laba qaalmood aan ku baroobayno. Labada qaalmood markay ku baroobeeyeenna siday biyuhu jiideen ba afkii xagga dambeba kasii daysay, bartii bay ku dhaceen. Bireeyay is yidhahdeen saacaashi alle libiclibic tiriyo weligood ba loo maya arage, farahay ka qaadeen oo halkii bay ku baktida.
Raggii gela dhaqan jiray.
Niman geeleeya oo loo yaqaanin waxay shaqa kulahay ba kaleen.
War waa rag noole.
Waar maxaanu samaynaa dee, hadda aynu kala goyno oo haafkoog haafkoog aynu ka dhigno oo se uga haafkoognay 5 sacba markay foosto gabalo ka cabto aynu sii diino. Qaraacdaasay 6 hameen iyo 6 maalmood ku wadeen. Sidaasay ku dhammaatay. Qolo maata saan ku uri dadka halka degi jiray baan. Markaasuu yaa tahay dadka halka degi jiray baan. Haa.
Dee ayaa ahaa?
Aqayaad baa tahay. Haa, intaa u baaba isu kaa xigtay. Ma halkaasaad ka timi buu yidhi.
Halkee?
Magaaladan kuu sheegayo.
Magacee?
Dhegayso dee, magaaladan kuu sheegayo ma yidhi. Markaasaan anugu ninkii dhuunyayey gooraan indhaha ku dhuftay garan maayo, goor nabarku igaga dhacay garan maayo. Xanaaqii halkaasuu iga bilaabay xanuunkeedii magaalada 31 sanaan ka xanaaqay berigii dhowita ku horto intaa.
Ma intaana maa tegin?
Intaana maana tegin.
Axmed, waxaa lagu yidhi.
Horta halkaasa xanuunku waxa aan la xanuunsaday.
Markaasaa.
Waxa aan la xanuunsaday.
Qodhay xeexintii wax laga xanaaq waa waad aragtaa.
aad u fara badan baa Markaa anigu dee ma jecli dadka haddeer raggii waaga aan ku arkay maqaaxyihii fadhiyey ee faraha badnaa aan garanayo, laba nin baan haddeer ka garanaya, wixii kale inay tageen baan u malaynaya.
Waxba uma haystid, waa cafiyey soo maha?
Waa cafiye masaamax, laakiin dee dadkaasi kulli dad wacan may ahayn, qoon wacan may ahayn.
Laakiin talo loodii ma cafiday?
Yaa.
Loodii haraa.
Iskaba tagtay waxay ahayd taas.
Dhammaata.
Saban ka dambeeyaa leefay waxay ahayd.
Nimankii ku badbaadiyey, Ilahay wax badbaadiyey.
Haa, nimankaas.
Wax ma ka nool yihiin?
Nimankii nin horta nin baan ogaa, mid wuu dhintay, ninkii aad ii garanaysaa wallaahi.
Awr kugu soo qaaday.
Ee neefka yar neefka intuu ii qalay halkaa igaga qulaamin jiray. Biyaha caanaha barxa caana boodhahana i siin jiray, dee halkaa igaga qulaamin jiray. Allah ya raxma, wuu dhintay. Nin waan jeclahay buu ahaa ninkaas.
Ilaahay ha u raxmado cid kastoo dhimatay.
Ilaahay u naxariisto, haa.
Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, qaybtan halkaa inoo joogto, waxaynu u gudbaynaa qaybta xigta. Intaynu mar kale ku kulmayno qaybta soo socota, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.